Horta mayna beri dhaweyto oo maxaa la yidhaahdaa hees aan Somaliland u qaaday. Dee awalba Somaliland waan u heesayey, laakiin baan qaaday. Marka Xamar baa kula hadlayey, laakiin maan caayina Xamar anu, laakiin wixii ila raya heeskaasina muu caaye, waxna muu dee kulahayn. Markaa in heeska darteed baa horta muddo badan rag baa xitaa YouTube-ka isoo fadhiya, meelaha soo fadhiistay laga hadlo, dabadeetana waxay doonaan bay iska yidhaahdeen.
Saare Axmed Cabdilaahi Sahraylays oo ah fanaanad caanka ah geyga ay Soomaalidu degto oo maanta la hadashay telefishinka Ariel ayaa waxay sheegtay in muddooyinkii u dambeeyey ay dhibaato kala kulmaysay heesaha waddaniga ah ee ay u qaado Somaliland.
Horta maama, dee aniga dee cidina Somaliland heesahooda dee iguma cunsurideyn karto, sababta oo ah qofna dee wixiisa looma diidi karo. Anigu reer Somaliland baan ahay, heesahana awalba waan qaadi jiray, dee heesihii horeen qaadi jiray wax ka dugan man qaadin, dee kuwii un baan maama qaadaya. Markaa dee wixii qofkii iska hadlaya iyo qofkii wuxuu doono odhanaya, dee horta cidina u diidi. Miidiyahan isagaaba iska waashay xaqiiqdii, wax yar baa la deedeeyaa. Igu cunsurideyn karaani, cidina iguma cunsurideyn karto. Reer Somaliland baan ahay, cidina igama kaxayn karto, awlaadaydiibaa anigaa ah. Marka yaa iga kaxayn karaba? Maxaabase laygu cunsurideynba? Somaliland anigu waa dadka igu wanaagsan, waa dadkaygii, mad fahantay? Marka cidibada iguma cunsurideyn karto.
Fanaanadda ayaan wax ka weydiiyey bal cidda ay tahay dadka ay sheegayso inay u hanjabayeen muddooyinkii u dambeeyey.
Dadkan aad sheegaysa eed leedahay ha iska hadlaan oo loo joojin maayo ee dee heesahaaga ee Somaliland u qaaday aad dhibsatay, dadkaas maxay?
Dee maama, miyaan garanaya? Waa miidiyahaasu, waa dad soo hadlaya, soo caytamaya, xitaa qaar baa life ay soo garaacayo, taleefonkayga iga soo garaacaya, qaar baa wax ii soo qoraya, maad fahantay? Oo dee wasaabyadii xitaa qaar ii soo galaan, ma fahantay? Marka dee ma garan karaanu. Marka ciddan dee soo caaysa ama taleefon iga soo caaysa ama qoraal ii soo qoraysaa, waxay sheegaysaaba iska yaro. Kulley anigu horta ma jecli inaan media mar walba aan dhex socdo. Maantana waa kaasoo dee mediahaban ku jiraa. Ma jecli xaqiiqdii inaan xitaa hadlo, waayo qof weyn baan ahay. Inaan miidiyaha dhex cararana aad baan u necebay. Laakiin Somaliland awalba waan u heesi jiray, imikana waan u heesiyo, waa dalkaygii, waan jeclahay. Marka ciddii wax ka soo saaraysa iyaga u taallaa.
Markaa aflagaada lagu geedhsanayaa, bal wax naga hortaaba waa noqoy mahanjabaadba ma aflagaada shakhsiyaad baa noocee?
Maya, waxay leeyihin Somaliland umaad dhalan adu, waxaad u dhalatay Etoobiya. Marka haddaad Etoobiya u dhasho, dee Somaliland iyo Etoobiya maxay kala yihiin? Waa dad walaalaa, ma fahamtay? Laakiin anigu dee reer Somaliland baabana. Marka halkan umaad dhalan. Qaar bay soo garaaca xalay, waxay guleen: "Saare, adigu dee Somaliland umaad dhalan be, maxaaba dee dufaacooda kugu kadeedeed u dufaacaysaa?" Marka dadka anigu dheguma dhigo xaqiiqdii, mana jecli inaan dadka u jawaabo. Haddaad tiraahdo cid walba waan u jawaabayaana, dee qofku isagaa ku waalanayaba. Marka aniga cid iga xigtaana ba garanay Somaliland.
Dhanka kalena fanaanadda Saaraylays ayaan wax ka weydiiyey bal in hanjabaadahan ay sheegayso ay u gudbisay laamaha ammaanka ee ku shaqada leh, waxaana ay ku jawaabtay.
Maxaan uga gudbinayaa maama? Aniga Ilaahay unbaa wax yeeli karaa, maad fahantay? Marka waxaan uga gudbiyeba garanba maayo, waayo cidi waxbay ma odhan karto. Dalkaygii baan joogaa, dadkaygii baan la joogaa. Qof waxay odhan karaa oon Ilaahay ahayn oy odhan karaa waanu jirin badi. Iyagana waxaan leeyahay, horta hadday dhalinyar yihiin, qof hooyadii caayay dee waa qof iska ma garanaysaa, dee hooyadii caayay unbaan anigu u arkaa. Nin weyn oo dee caayna oo nin walaashii caayay ama waa nin gabadhiisii caayay unbaan anigu u arkaa. Marka xaqiiqdii weliba ma aha hablaha, habluhu waxba ma caayaan, laakiin ragga weeyaan. Dee kii caayan aniga muxuuba horta iga qaadi karaaba dee.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.